Wada diiwaangeliye walaalo oo loo sameeyey database baa loo sameeyey wasaaradda macdanta oo lagu guray.
Waan garta.
Yara suga, qof baa albaabka igu garaacaya.
Dacaweleyna inuu ku qaado weerar buu rabaa baa layidhi. Warkaana waa jira, Dacaweley kilinka shanaad inuu weerar ku qaado.
Waa in meelahaasoo dhan laga diyaar garooba. Waa in cid
Nimankii Arab ee dacweynayeyna dacwadii de waxaa jabiyey baa le reerkii kabaa la baxayey.
Oo kiiskii weli miyaynan wadan nimankaasi?
Way wadaan baa layidhi, laakiin waxaa la yidhi de way xitaa dirkii oo dhan baa waday de, laakiin waxaa la yidhi, wuxuu yidhi anagu waan wada hadalnay Somaliland oo madax ka midaan wada hadalno, heshiis baanu la gallay buu ku doodayaa baa layidhi.
Nama khuseeyo sutay Arabku yidhahdaan sheeko na Arabku kiiskooda way la soo baxayaan. Nimankaa Arab kiiskooda aan waxaan qabaa inay la soo baxayaan.
Wallaahi qaar waxaa la yidhi dira fara badan oo macaal arabkaasi ku jira oo doodaya waxay yidhahdeen baa la yidhi waxaa na jabiyey qoladaasaa na jabisay ee Somaliland ka socota ee marba xaggan tegaysaa na jabinaysa oo kiiskayagiina xumaynayso, khatar buu kiiskayaga ku jiraa.
Wallaahi ma garanayno. Anigu waxaan un maanta qolo xitaa hablo ka soo hadlay, dad ka soo hadlay meeshaa waxay sheegeen waxna ma yaalaan, dadkaas way isu wada cadhaysan yahay, iyagaa kala wada dhibaataysan, dhibaataa u dhan, itaal ma hayaan bay yidhahdeen. Dhallinyaradii way soo wada yaacdo, waxay yimaadeen wada Hargeysa oo shaqooyin laga wada siiyey. Xitaa waxay xitaa firdhiyaaba ugu hanjabay ninka dambe ee halkaa taga jeel baan ku ridayaa. Garaadkii waa kan isna iska dal'ay halkaa iyo Maxamed Madoobe qabta.
Dee nimankii baarlamaanka ee dhowr iyo siddeetanka ay doorteenna 24 baa ka jooga bay yidhahan. Wixii kale wax tahriibay iyo wax dhul kale galay iyo wax Xamar yaacay oo farfadhiyo waxaa lagu leeyahay sooba fadhiisan waayo, imanba waaye.
Horta wixii wasiirra kusheeg iyo xildhibaanadii waxay Xamar bay qabteen, way yaaceenba.
Haa, qaarna waabay tahriibeen baa leeyahay, 24 baa ka jooga bay yidhahdeen. Ina quuja wadwadato.
Haa, markaa kolley meesha dee iska dadka dad magacuyaal waa joogaan, naagihii hadlayay lahaa horgallo waxaa horgallayo dee waataynu arkaynay. Markaa kolley anigu inta aan ka warhay aan maqlay meeshaa waxna ma yaalaan. Dadkaasina haddii ay 5 bilood oo dambe ay joogaan ama 4, 5, 3 bilood oo dambe, innagaa u nuguloo teena dee intaa 24-ka saacadood u dusdusaysay iyagaaba iska iman lahaayo.
Maya, maasha Allah, dad kale iyo wadamo kale dabada ka riixaya, marnaba iyagu imika awood may heleen dad.
Xasan Shiikhna ka quuste. Xasan Shiikhna riwaayad wax leh shalayto hadal u hadlay, anigu babaan arag, bal ciddii aragtay ii soo dir. Wuxuu yidhi, oo annaga yaan caleema saar, caleema saar, caleema saar, oo annaga yaan caleema saaray, wax saasoo kale abuu yidhi baa la yidhi. Dad baa lahaa, anigu maan dhegeysan. Markaa bal hadla inta degma soo baxayso oo qof ciddii rabtay hadal, aniga laftay waan sii seexanaya, waa xilli dambe.
Haa, maya, waan arkay inuu Xasan Sheekhna meelaha xitaa kuwii afka duubnaa yidhi kaalaya qaata kaadhadhka, oo uu naf ka raadinayo kuwii xitaa afka duubnaa ee la dagaalamayay. Marka Xasan Sheekhna wax uma hayo, maxay tahay kii luga dheerana halkaa Siyaad Baraabu ku meereysanaya iyo waqtigii Siyaad Barre oo imanka meel walba ay ka caayayaan oo leeyihiin Siyaad Barruuba qabrigii kaga daba tegay, oo xitaa ogaadeenkii caayayaan oo u tirinayaan.
Waxle wuu caytamay horta, waxay way lahaayeen Siyaad Barruu caayay, ma Siyaad Barruu caayay horta?
Wuxuu yidhi Siyaad Barre ama jeclaada ama ha jeclaanine ee kacaankii dad baa imika u raxleeya wuxuu ahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi qabyaaladana waan aasaya, qabyaaladina isagaa hoosta ka watay, maxay ahayd toy dadna way iska daba raxlahaayeen oo u gaardiyayeen. Marka waana waxa waa dowladda halkaa ina dhigtay, ummadii Soomaaliyeed isku dirtay halkaa ina dhigtay buu yidhi. Masiibaday ka tagtay baa ina hayso, aynu kasoo kaban kari la'nahay, intaasuu yidhi dee.
Waa keebaa ka yidhi?
War luga Dheere kii marxuumkii.
Kii lugaa dheeraa.
Haa, kii Ogaadeen baa yidhi.
Haa, ka ku soco degmo ku soco.
De waa runoo Ogaadeen kilirka shanaad buu Itoobiya saxeexo, wuxuu ku yidhi wuu ka saaray inay kilirkii Soomaaliya tahay dhul Etoobiyaanu ka dhigayte. Ogaadeeniyuu ka saaray inay tahay dhul Soomaaliyeed. 1986kii uu saxeexay Siyaad Barre. Marka imka hadday Ogaadeenku ku dagaalamaan, they gonna lost the case. Yeah, taasay ku dilayaan iyagu de. Oo berigii wuxuu doonayay in SLM lagu soo xereeyo, SLM baa isaga u darnayd ya.
Markaasuu dhulkii oo dhan wareejiyey magacaabe.
Jabuuti buu ku wareejiyo. Mingistuna wuxuu ku yidhi dhulkaasuu wareejiye mooyaane wadahadal lama gelayo. Anu Jabuuti waan joogay 1986kii, moogta.
Waan gartaa.
Marka intaasuu ka gaadhsiiyey Mingistuna, uu yidhi Kuma doodi kartid, dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed.
Bal ka war.
Markaa dee waxa weeye ninka Daarood markuu ujeedo leeyahay calooshiisu gadaya.
Waa qiil uu qiil ku banaystay qandii ku ritaba isagaale.
Intuu baawarka Haa.
Innaga marka ma ciidan baa inaloo ururinaya, inaloogu shirayaa, ma dhaqaala la ururinaya?
Maxaa dad
Waa maxay maka shirka inooga socda Jigjigayna lagu wadaa? Muxuu ka turjumaanayaa, degmo?
Wuxuu ka turjumaanayaa ninkani danihii Itoobiya ayaanu ka shaqaynayno, dano aan loo diran buu ka shaqaynayaa. Markaa ninka waxaa jira waxa weeyaan sirkaalka sare ee Itoobiya haysta ciidanka mid waxaa jira kanimka lagu bedelay security systemka haysta, ku-xigeenkiisa ayaa Abi u macneeya maanta. Wuxuu yidhi ninkani kan maxaa la Jubbaland haysta wuu la shaqeeyaa, Xasan Sheekh dhinac buu kala shaqeeyaa, Somaliland xuduudaheega dhibaatada ka dhacaysa iyo Ismaaciil Cumar wuu la shaqeeyaa buu yidhi. Dagaalada geeska ka socdoo dhan isagaa ka shaqeeya buu ku yidhi. Markaa nimankani xasilooni darrada Itoobiya ayuu horseedayaa buu yidhi. Markaa waxaan u malaynaya inuu Abi u yeedhay baan u malaynaya inuu berri tole looga Addis Ababa looga yeedhayo, saa dambe looga yeedhayo, midba looga yeedhaya in waxaa la doonaya in meesha laga tuuro. Marka halkuu inagaga kacsan yahay waxa weeyaan innaka waxaynu diidnay inaynu hoos joogno xukunkiisa. Federal government baynu toos u tegaynaa. Jigjigana way luusgareeyeen oo Jigjigana waxay noqonayaan magaalo federal governmentka ah oo dadka oo dhan wada leeyahay. Iyagana halkay lahaayeen baa lagu ururiyey, waayo iyagaa maamul xumada keenay. Soomaad garan qoladii uu sasabtay ee reeraheena ahaa ee hawd geli jiray xaggaa iyo gaashaamana intuu u ballan qaaday iyo degmooyin baan idiin magacaabay, waxba uma magacaabin. Iyaguna waa kuwa meelaha ka qaylqaylinaya de. Markaa waa nin jilicsan, Daaroodku se u dhega nugul yaho, iyaga isticmaalaya. Macaa kuwii xataa NNF sheeganayaba khaatiyaan ka jooga oo isaga laftiisana ku shidayo leh ha laga tuuro meesha.
Kuwaas midiis iyagoo kale unbay la rabaan, soo maaha?
Innaga waxba inagama gelina, laakiin waxa weeyaan innaka dowladdani maanta waxa weeyaan in lagu kacoo lagu yidhaahdo adeer ninkani wuxuu kaa damacsan yahay dee waa inaad federal governmentka ka dacweysaan ee madaxtooyadeenibaaba kuwa ku jiraaba dhundhunkanayoo leeleefaya. Marka waa in lagaa arkay weeyaan.
Dee kuweena barkimo dheer bayaana, barkimadii dheerayba u taalee.
Haa, weliba kan yare Khadar Dhukuray laleeyahay aad buu ugu dhex jiraa, ma ogtay?
Sax.
Haa, marka taana waynu ka hadlaynaa, waa inaynu foojignaana, dadka hagagsana waynu soo qabano, waynu u sheegi, iyaguna gudaha ka hadlaan. Laakiin arrintan la leeyahay nin baa la kufsaday iyo waxan waa niyow innaka magaxumay noo tahay. Nin baa caruur kufsaday dhaqankeenana may ahaan jirin. Nin reer Sheekh Isxaaq oo caruura fuulfuulana maynaan arki jirin. Waa wax laynagu xajiimeynaya, waa in lasoo hubsada waxan wuxuu yahay iyo inay
Ninkan de reer Sheekh Isxaaqba maaha.
Walle.
Anigu waa ma jeerteen.
Oo maxayna dhex dhigay?
Milcaamadaheena iyo iskuuladeena bilaayooyin kalaa dhigaba dee, inta nin waliba iskuul ballaqday oo milcaamada ballaqday.
Haddaba Haddaba waxaynu samaynaynaa waalid hablihiibaa imika aada qur-aanka u bartay, hablahaaba ku filanba caruurahayna wax u baraanba.
Haa, mee caruuraha yaryaraan xoogga lahayn waa in dumarku wuxu dhigaanba. Habluhu waa inay milcaamada
Inanku markuu qaangaaro ha u dhigo, ninku wuu iska celin karaa markaa cidina
Laakiin degmoy maba aha dee caruur malcaamadii lagu waxaan lagugu faraxumeeye, waa caruur jidka laga afduubtay, iyagoo jidadka maraya laga afduubto laga qaatay weeyaan oo lugeynaya.
Sagale eeg, adduunyada imika sidii hore ma aha. Internetkeena u baahan in la filter gareeyo. Adduunka sidii hore maaha, waa adduun rogmada, waa adduun dadku uu khasiisiintii iyo xishoodkiiba duubmay, waa adduun fusuqu socdo oo naaraha dadka lagu guranaya, ma ogte? Marka waxa weeyaan qof walowba qofkii inta waxaad gacanta ku haysaa awlaada ehelkaaga waa inaad ka waraysaa, waa inaad u sheegtaa waxyaabahan jira, oo hadduu qof wax idin siiyo, nacnaci siiyo, uu kidhaa gaadhiga soo kor, ha soo korin, waa in carruurta loo sheegaa oo la wacyigeliyaa. Qof walba qofka ehelkaaga iyo awlaadda xataa meelaha joogta dadka waa in la waaniyo, wax loo sheegaa. Ninka caynkaasoo kale ana walaalo in la soo daayo loo hadlo maaha. De waa kolleyba kuwan kumuu samayn jirin, waa dhaqan la yimid weeyaan buu meesha la yimid, waa fadaro.
Ila waa kuwan caruurahoodii wasan ku samaynaya kuwaasi.
Oo dagmay xeer Ciise ma Etoobiya lagu dhigayaa?
Heerkii Ciise odaygii waxa ku dhacay, odaygii intuu ciidan soo tababartay uu doonayo marka dhaqanka Ciisaha lagu sameynayo Saylac inay ilaaliyaan, dabeedna hadhow tole halkaana kuwo kalena la isku dhaco dagaal meesha ka bilaabo.
Odaygu waa kay? Ma Ismaaciil baa?
Haa. Ayuunbaa haddana ilan qofku maskaxda way hashgadaynaysa, waa maskax gabowday oo wuu isqasbayaa dee inuu iska nastay hayde. Ayuunbuu is yiri aarmaa halkaa lagaa soo galaaba. Eeg haddii waxa la waxbaa ii dhaqdhaqaaqay, maxaa la odhan jiray, waxbaa ii bidhaamayo, wuu shakiyey uun. Marka imika ugaaskii waxaa la sheegayaa in aqal meel la geliyey oo lagu ilaalinayo, la diiday inuu baxo. Ugaaskiisii dhammaa buu ka shakiyey caawa, uu yidhi toloma macaarid baa soo dirtay. Heerkaasuu maray.
Waa laga Kasalay waxa la halkana lagu soo fadhiisanaya, waa wabu kasalay baa la yidhi Saylac in lagu dhigo.
Dee Mayana eeg, waxay sameeyeen qurbihii bay ka hadleen, buugga xeer Ciisaha waa xaaraan, ma rabno, tuuggaa noogu dhuumanaya, waa arrimo uu doonaya dadka inuu ku jeediyo. Qurbihii bay ka hadleen. Cabdiraxmaan Bashiir kii oo dhan baa hadlay oo yidhi waaba xaaraanba, waa xeer, waa xaaraan, diinta Islaamku kasoo horjeedaa. Qaar baa tegay Somaliland, waa loo sheego ilan wax sirdoonkoogii baa jooga eh. Xukaasaa buu yidhi kuwana tababaraysaaba lacag la siino, adigaaba lagugu soo jeedinba. Lafiisuu baqay. Haddana dadkii uu ku leeyahy waa laydiin diido, Somaliland baa idiin diiday. Marka waran.
Marka isagiiba laba codlaynaya.
Wuu laba codlaynaya, dadkiisi wuu doonaya jahawareer ku rido, laakiin waa Ciise yar yar, waxbay naga qaadi maayeen. Innaga hadduu rabshadiisii xagaa la tegay magaalada, dadka aan u dhalana ka baxa unbaa la leeyahay. Haddaad ka baxaynina sida Oromada ha la raafo, xuduudka ha lagu daadiyo, albaabkana ha laga soo xidho. Waa haddaynu doonayna inaan si fiican u shaqaysano, dee waddanka ilaashano.
Waayo waa la xidhay, xadkiiba waa laga xidhayba.
That's good.
Arrimihii Maraykanka iyo arrimihii hawada iyo waxaana ka waran degmo.
Walaahi hawada dowladdu waxa weeyaan, waaniga idiin sheego, dowladdu waa ruwaayad bay socotaa, ruwaayadday ku socota ilaa ay kasoo degto, markaas may hawada la dagaalami kartaa. Maraykankuna hawadaada ma soo faragelin, aday kuu taallaa sariirahaaga si aad u goglanayso, aqalada dalka kama shaqeeyo. Laakiin ictiraafkii iyo bajadkii lagu siinayey iyo mashaariico badan oo wada xidhxidhanba bisha 6deeda ooda laga soo qaaday haddii la yidhaahdo.
Haddii ictiraafka bisha 6deeda ooda laga soo qaadayo, maxaaba inoo hadhay dee? Maxaaba hawada loogu wada
Maanta unbaa hadlay degmo.
Dee waa inuu daayir Cira diyaar u noqdaa. Mashaariico waaweyn baa soo socda iyo macdanta iyo adduunka iyo sharkada iyo adduunkii baa imanaya, waa inaad u diyaar garowdaa. Laakiin haddana sidaad adigoo sidan musuq maasuq iyo dhabar muujin iyo xamar jacayl iyo balaayo ku jira, markay sharkadu yimaadaana maxaa samayn?
Oo shirkadiiba haddii Xasan fiisii ka qaadayo oo leeyahay halkaasaa lasoo maraya, maxaa xidhow yahay?
Taas way iska dhammaan Ictiraafka lagu siiyo way iska dhammaanaysaa. Markaa waa koodhar baa lagu siinaya, waa lagula soo xidhiidhaya. Intan waa iyagu kalaashkii u dambeeyey ku marinayaan, waxaan waxba qaadi maayaane, waa halkii ugu dambeysay way dagaalamayaan.
Maanta safiir bay u yiraahdeen waanu magacaabaynaa, safiir fadhiista Maraykanka Hargeysa.
Haa, me waxaasoo dhan waa inta u dambeysay magacaabeen. Laakiin adigu Cirooy, waxaaba wax hadal baa igu soo duule laleeyahay Gadar bay ku wada hadlayaan oo European Unionkiiba doonaya in la yidhaa Soomaaliya wada had. Aniga European Union maxayna dhex dhigay, maxayna siinayaan kuwaasina?
Yaa wada hadlaya Xamar iyo Somaliland?
Maya, ninkan European Unionka Soomaaliya u fadhiya shalay uu salaamiyay noo yimid, maxay naga soo doonanayna siinayaan?
Dee miyaan garanayso tala yidhiba waxaabay gabadhii ku jawaabtay Somaliland aqoonsiba ma rabto, oo hadday rabto ninka Xamar loo magacaabayba haddana Hargeysa ka shaqeeya, maxaa hadday
Exactly, haa. Maxaa odaygan, maxaa European Unionka kaga leela Ciro, Allah, maxaa kaga lume ka galay uu siinaya? Ma sidii wuxuu moodaya mucaaradkii inuu ka dacwoonayay baa miya talo?
Maantana way iscasilay ninkii loo magacaabay gobolka Hawd, wuu iscasilay.
Dee wuxuu ogyahay meesha wuxuu ka dhuuqaa jirinde ila halkan wuu dhuuqayo lacagtan wax meelahan marinkan la fadhiyo wax ka cunayay.
Armay tahay belegubay wax AI da lagu sameeyey.
Maya, ma tegayo kaasi, halkaa tegi maayo. Arabka hadduu isku waala reer abtigay gawday ka saarayaan, ala bud ku garaaci.
Maasha Allah.
Arab ciyaareerahoodan uu moodaya.
Sax.
Ya.
Marka kuwa Qadar ku wada hadlaya waayo Qadar Dadka Qadar ku wada hadlaya waayo?
Madoobe kusoo ridayaan ya.
Waxa la igu yidhi oo lalahaa inaca Ibraahim Caydiid baa ka hadlaya, Gadar buu u socdaa, ayuu kula kulmaya Soomaaliya. Martolo ma ruwaayad ba?
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Taas waaba ceebtii ugu weyn hadduu taa sameeyeen.
Oo Yurubiyanka waxay shalay toole ugu yimaadeen inay yidhaahdaan hawada ka wada hadla oo Gadar ku wada hadla. Markaa Yurubiyankan baaba fataaliina, iyagaaba nala doonayaan ictiraaf ila la socda. Weligoodna waxba inoomay qaban European Unionku, doorashada lacag yaroo xaaraanayna siiyaan.
Waxay kugu dayayeen degmoy inaad yeelaysiiyo in kalaad jilicsantaa lagu dayayaa. Haddii adaan lama yeelanayo gadarna ugu tegi maayo.
Mayana. European Unionku weligeed sandaqadii noomay dhisin, waxba inama siiyaan, iyagii baa gaajo ama ogtay. Marka doorashadana waxayna siiyaan malaa 5% bayna siiyaan, waxba hagaagsan inama siiyaan.
Marka Ciro wuu ogolaaday inuu kula hadlo Qadar halkaa.
Anigu shalay toole halkaa markuu joogo waxaan ku odhan lahaa, "Just go on, halkaa ka bax," yaan odhan lahaa. "We don't need you, waxba idinkama baahnin, walaa doorasho dambe ood naga caawisaan baan idinka baahnay." Waayo de
Baaqa u dirsanaya le abaaraha nala soo gaadha wax.
Abaara weligoodba anigu garan maayo intaasaan social aan ku jiray siyaasadoon ka hadlaye European Union intay abaar naga caawiyaan aan wax ka cunno.
Dee odaygu waanu xisaabtamay.
Waa gaajo Fooqal gaajo weeyaan kuwaasi.
Waanu xisaabtamayn ba odaygu caqligiisa.
Ina Gaawish baa dadka dabada ka wada. Odayga miyuu
Ina Gaabushow isaga Xamar Fahad Yaasiin baa wata oo waxa weeyaan waa reer Farmaajo wataa, waa kii bangi Premier Banki Kenya lagu furaya jooga. Isagu lacag buu u waashay, inuu lacag heluu doonayaa. European Unionku lacag kuma siinayaan Soomaaliya. Hadday lacag siinayaan, ciidankay ayuu ilaalin lahaayee lacagta siin lahay mushaharka lagu leeyahay. Hello, lacag ma bixiyaan nimankani, ruwaayad bay ka shaqeeyaan. Waxay ku haystaa inaad daayeer tahay. Marka you show them who you are.
Marka ma 6da bisha inta ka horeysu la shirayaa mise inta ka dambaysa?
Demoji bal waan ka war doonaynaa inuu dee Ibraahim Caydiid xaggu ka maqliyo halka kale. Impossible wey, waaba lagu soo socdaa, ictiraaf baaba lagula doonaya. Ninkii adduunka hogaaminaya waad la saaxiibtay, maxaad ku falaysaa afar European oo ciidamo adduunkaa samaysan waayo Maraykanku ilaaliyo? Maxay yihiin?
Dee dadka Inuu ina fashilinayo miyaanay u cadda inoo caddayn marka?
Dee odaygan waa fashilina inaad ayaa naga qabta haddaba yaa muslin oo ashahaata waynu gacan galleen.
Alla odagani rabbo talow odaga makiniin buu cunaa.
Wanamoji masibaa loo dhegedhegeeyey odayga.
Ma loo diro dadkii dabada ka wadaye ama reerkii reerkooda loo diro?
Dee qoladii Lahayd waxa weeye waanu raagno, jiilaal baa nagu raagay, de hadda waa naga qabsadaan waana kaas.
Maxaa la khalday? Warka iga dabageeya.
Xagee adaba maad yara suuxday?
Waan maqnaa, kiniin baan yara liqay.
Maxaa maasha Allah miyay hurdaa talow?
Maasha Allah way shuquurtay.
Maasha Allah way yaabta, way aamusay, hadalkii baa ku dhigay.
Aamin way
Warkadaa la yara siiyey, warka iga dabageeya. Maxaa la khalday? Ma ictiraafkiiba laga hor yimi?
Mayana, waxa la yidhi European Unionkii shalay uu salaamayay xaqalka ugu tagay ayaa ku yidhi si hawada u kala baxdaan kaalay Gadar ku wada hadla. De haddii wada hadal signala la arko, demaas waxaa laleeyahay ictiraaf ma baahnidina, wayna ka isdoondoonaya da koonfurta ma ogta.
Ne, kama yeelaya, waa diblomaasiye Cabdiraxmaan Cire.
Wallahi ma tidhi.
Xaaraan bay ka tahay inaanu ka yeelin.
Intee baa waa diblomaasidan haysay?
I like it, way ku haysataa.
Iimaane.
Dalmamaasigaa la soo kala baxo.
Iimaan suurtay ku sidatahay.
Iimaane, dalmamaasigaa lala soo kala baxo.
Maya, anigu mid baan idiin sheegaya, wallaahi anigu mid baan idiin sheegaya. Anigu waxaan ogahay inay sheekada diblomaasiyadda wax ka jiraan. Kooba dhaha in maadeerayaal ma maqasheen waraabaa kaciyo ka aamuso waa iyama. Waxaan lala aamusan yahay soomaydaan arag. Guulo badan baa inoogu jiray, weligiina ka degdegina. Waayo waxa weeyaan waxba ma tarto haddaynu meel walba ka qaylino. Marka
Iimaana waxba yaanu qaylinina, laakiin European Unionku weligoodba waa kii inoo iman jiray, waxay noo tareenna maynaan arkin. Abaar waxbay nagama taraan, waxbarasho waxbay nagama taraan, biriish inooma dhisaan, waxba inooma investment inama gashadaan. Markay maqleen Maraykankii baaba taagan, may Maraykanka un isdaba taagaan oo wax la qabtaan.
Haa, maya, waxa weeye halkii danteenu dantu halkay inoogu jirto dee ma waxa idinla tahay idinku imika xukuumaddu halkay dantoodu ku jirto ma garanayso. So kuwan shalayna lahaa maxaan idhahdaaye Maxaa inoo keenay Taiwan? Maantana Taiwan macalkii lahaa Somaliland ictiraaf maanta uma baahna, soo ka Taiwan fadhiya safiirka looga dhigay. Inaadan waxaan iska ciyaaray ahayd inaadan.
Iimaanay, haddaa miyay isnasakhayaan? Maxay dadkan hawada wax uga qaban waayeen hadday diblomaasiyad hayaan?
Waa game. Waa giim laynoo xoqdo waxaan iyo siyaasiyiinteenu inoo xoqatee. Nimankani waa nin xil qaaday eed qaad, iyagu maanta xilki gacantooda ku jiraa, waxay cunayaan ha cunaan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaadeer waxay ku shaqaynayaan ta shacabku doonaya ku shaqaynayaan. Muhiimaduna waxa weeyaan xitaa Maraykanka hadday doonaan hoostay kala socdaan oo dee arrimahu way isugu joogtaayey, laakiin adduunkan iyo dee Soomaalidana ay markii horeba dee wax la dhiligareeyeen ay wax la lahaayeen iyo kan Jabuuti iyo Jaynahan iyo waxan oo dhan ee inaadeer u diblomaasiyadeynayaan arrinta ee kama hor iman karaan wallaahi Somaliland waxay doonayso iyo maxaan dhahday waxay danteedu.
Waaye hawada maxay uga aaminsan yihiin, wax uga qaban waayeen?
Inaadeer kamay aamusina, waa kuwii hadlaye dee ma garanayo hadalka kale dee ay samayn lahayn. Waa kuwii yidhi haddii tallaabadaasaanu qaadnay, haddii lagu joogi waayo tallabaad baa noo diyaarsan, haddii ilaa shan baa noo diyaarsan bay yidhaahdeen. Dee markaa hawadii Soomaaliya inaadeer dee mandate bay kugula dagaalamaysaa, laakiin dee waa beentiin baynu leenahay inaguna, ma garanaysaa, oo dee teenuna dee arrinkeeda way wadataaye. Dee bal aynu eegno cidda meesha ku adkaata hawadan kolley.
Bal Iimaanay, waxaa diblomaasiyadda aad noo sheegtay waxaa ka jiray arki doona.
Hawadu waxaa baahan lagu yidhahdo ikaaway ama hawadayada qaybtayada nasii ama diyaaradda halkaas soo marta waa la ridaynaa, waxbaa naga weydiin exactly aanu kusii soconan weeya.
De waa balaynadii ay nagu yidhahdaan waanu isticmaalaynaa bay ka mid tahay kulle qaybtaasi sidaan anigu u fahmay.
Exactly, innaka waxaan leenahay waabanu soo ridaynaa diyaaraddii halkaas soo marta.
Haa, marka ayaynaan credit iska siinin dee dadka failure garoobay ee maanta lahaa qoladii baynu ku wareejinaynaa hubka in qoladii la siiyo waa sax.
Because waxay doonayaan in horta wax ma idiin sheega, mid baaban ilooban oo meesha usoo galin idiin sheego. Waxaa lagu soo daayay diyaarado ciidda ka badan oo diyaaradahan qumaatiga u socda ah. Reerkii Biyamaa la yidhaha mase xoog bay ka qaadeen oo iyagay ku sheegeen inay qoladii afka duubnay tahay.
Allah, miyay laayeen? Biyamaalkii bay laayeen?
Aa, way laayeen Biyamaalkiiyo qaar kale oo qoladan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, jareer weynta iyo dad masaakiinoo meel iska degan.
Ma diyaaradaha laayay markaa?
Ha, diyaaradaha laayay habeen hore.
Waa ogaana dhulkooda la doonaya in laga qaado.
Oo biyomaalku miyaanay dir ahayn?
Waxa Qoladaas
Kuwii dirka miyaanay ahayn?
Maya, waaba qaar
Waa Biyamaalkii dirka amsaxo, waxaa la ilaa 140 qof baa laga dilay.
Subxaan Allah, ka waran.
Ha, markaasaa adduunkii baa Qayliyey qayliyo ku yidhi miyaan loo digin?
Dhulkaa laga qaadaya.
Xataa caruur baa ku jirta, dad baa ku jira, dumar baa ku jira, reero dhanoo degan bay bahasha aroor horoo la hurday kusoo kaciyeenba.
Halkay ka soo kaceen? Halkay ka soo kaceen diyaaradahaas?
South Africa ka soo kaceen.
South Africa?
Ha.
Marka yaa hagayay? Ma dowladda Xamar?
Waxa weeye Maraykan baa laho, European kan baa laho, wax badan badan baa laho. Waxa le qoladan baa guurayso, way socoto meelaha mala eriyadooday marayeeno, eriyadaasoo dhan bay marayeeno, xaggan Kenya u socdeeno, dee dhooba iyo dhulka meelbay adigu meelay marayeen. Nimanka dhulka way isku ballaadhiyeen, ma ogti?
Haye.
Ha, markaa dee bahas satellite baa lagula socdaa, ma ogti?
Inna
Ha, marka warbaahintu aad bay u bandhigtay, jariirad dhan baaba ka hadlaysay. Midda kalena waxaa la yidhi lacagihii ay ka gurteen Maraykanka iyo lacagihii uu Maraykanku siin jiray dowladda failure state oo dhaniba waxay ku dhammaanayeen ay ku bilaabmeen baaba la yidhi qoladaasaaba qaadatay lacagtoo dhan qaata. Dhaqaalihii Maraykanku bixinaya halkaasumay gelayeen baa la yidhi.
Naareeraha iyagaba halkaa lagu laynaya, waa ogaana dhulkaa laisleeyahay aad ka qaadaan, dhul cajiiba bay leeyihiin. Waa riwaayad waxaan walaal cidina lama daaba ma waxaad moodaa inay cidila dagaalanto oo niman afduuban adduunkana sheegaysa waa kuwa maalin walba.
Eeg eeg eeg, Iimaaney, dadka halkaa jooga madaxda wadanka haysata kolba qoladay doonayaan inay ka barasaaraan bay farta ugu fiiqaan.
Nacam, waa
Run, waa run.
Ah.
Waa kuwa nimanka afka duubnaa le kaadharka qaata oo hubka loo geynayo, hubka qoladaa iyo qoladaas soo
Waxa loogu geynaya hadhowna halaydha wayna qabsadeenno, adduunow noo soo degdega oo lacag nala soo gaadha oo ciidan nagu siiya, waa lagu dawarsanaya.
Ka war dadka inta la doonayana waa loo adeegsanaya, waa lagu laynaya.
Ah, waa mashruuc aan dhammaanin. Way ugu talagaleen inaanay meesha istaagin oonay joogsan oonay waxba noqon, in adduunku stupid bay u haystaan lacagta la daba socdaa. Dee haddaba adduunow idinkaa stupidin lacagta la daba socdo, dad ugu talagaleen inay sidan ahaadaan.
Na adduunku isagaa ugu talagalay waxaan dee na adduunkan idinku ma waxaa moodaysaan inay
Haddaanay istubirkaana 40 sane ku daldalayeen.
Daacada ka moodina waxaan danay leeyihiin walaal.
Horta Odaygan baa Ilaahay usoo diray. Odaygan imka laleeyahay waa oday xun. Wuxuu ku yidhi ma Intuu soo wada qoday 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 baa la sheegay argagixisadoo dhan inay lacag siiyaanba.
Aa, run.
Ah, isagaa ku yidhi markaa ma argagixisaad lacag siisaan buu ku yidhi, ma dadka masaakiinta burishadiina oo dhisan kari weydeen. Anu I like this guy. Waxay doonaan ku sheegaan, anigu runta wuu sheegay dee.
Waa caynka.
Hadduu doono dictator baa ku noqdo, mar labaad baanu codayna, ku saddexaad be.
Maya, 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 adduunku isagaa dan kale walaa. Dhulkan adduunyadan idinku hamoodina adduunkani inuu daacad ka yahay lama soo afjari kari waayin nimankani hadday caqabad dalkan ku yihiin.
Oo degmo isaga laftigiisa la haysta maalin
Adduunyadaba inaadeer waxa haysa, adduunkaba waxa ka taliya koox yar oo lacag le adduunkanba maamusha, Ilaahay inta ka sokaysa. Waa group of people billionaire ayaa adduunkan aad arkaysa kawaankan aynu ku oomanahay ka taliyaba.